Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaasha qiimaha iyo qadarinta mudolo, kuwa dhagaha baafka ale, indhaha tooshka ale, meel kastoo dunida daafeey ka joogtaan.
Waa Daahir Calasow iyo Cabdirasaaq Kiiko, idinla dabaysha geedaha marxda inay ciyaarsiiso. Maanta anaa miiska saara saalada qalliinka wixii iga qabsadana ciyaarkeen.
Waxba layskulama harayo caawa. Odayga waa la gogeyn. Odayga in badan baad cid meesha nii keenta lahayd, weriye oo madgaranaysa stuudiya keensaday oo mataqaanaa TV laga waraystay oo laga soo shaandheeyey. Wax meeshan YouTube waxba lama kala shaandheeyo. Maanta hargaha lagaa saaraya.
Waayahay.
Fanaaniinta hadda, gabdhahii dambe, fanaaniinta hadda ee hadda jooga, gabdhaha dambe, fanaanadeed ugu jeceshahay ood isleedahay fanaanadaasaan maanta anigu ku haysta?
Cabdirasaaq Kiiko, fanaaniinta yaryar ee gabdhaha ee heesa waxaan ugu jeclahay Qaali Axmed Cabdi, Qaali Ladan.
Okay, su-aasha labaad ee xigta waxay tahay xagga ragga, fanaaniinta heesa maanta ee kacay yaad ugu jeceshay, fanaankaad ugu jeceshaas leedahay fanaankaasi waa top top, bal isagana noo sheeg.
Fanaaniinta heesa ee yaryar ee dhalinyarada ah, waraa yaraan laguma sheegi karo, laakiin iska dhe yaraanta u qaado, waxa weeye Iile Cabdulaahi Nuune, macalinkii Ingiriisiga, exre Madiino Nacnaclubani. Ninkaas ugu jecla, waa legend uuna Ilaahay siiye, meel kastoo ka heesi karaa, isla weyn lama yaqaano, baqayl ma aha, shaquu aaminsan yahay, codka sida loo jiraayo waa u sheegay heesta dhac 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 dhac.
Su-aasha xigta marka waxay odhanaysaa, fanaaniintii hore waa beri fanaanka aad ka dambayn jirtay xagga ragga ah, bal noo sheeg fanaankaas.
Allahayow dhib badanaa adoo dhofay caashaqa bulsheeye kailey hakaba banaanshe buurtoo ka taaloo baneedaa ballanteena hayte, Xasan Aadan Samatar Albaashiya, xagga ragga number one Xasan Aadan.
Xagga isku dooqaana xagga ragga alfanaan Xasan Samatar Xasan Baasha. Waxaa soo hadhay xagga dumarka, fanaaniintaas leedahay xagga dumarka ku qayli jirtay taniyo waa beri, fanaanadaas iyada magaceeda bal noo sheeg iyadana.
Cashaqu badaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badan tihe, buuriyaanan kaa korine, badweyn kaala tilaabine, ama buureeqadii barinaba i qaadaa, bedelkay i qaad odhan, badisaya i qaad odhan. Khadra Daahir Cige eedaday, Ilaahay caafimaad ha siiyo, waa gabadhii jacaylka, waa xidigtii jacaylka. Qadro qofaan siistaahay ma jirto. Hadda ka horna gabar fanaanad oo caan ee baha u naxariistay oon saaxiibo ahayn oon aad isugu dhaweyn baa i weydiisay su-aashaasi, tiri: "Teed ugu jeceshaa?" Kaasaan ku yidhi: "Jacaylka ka wadaa maka dhegaysiga dhegta ku dhacda?" Is tiri: "Haa." Asaa iri: "Khadra Daahir Cige." Marka Qadro qofaan siistahay ma jirto xagga heesaha. Yaa Allah iyo fogeyda in dhibaato igu filan farqaan ku haysta, jacaylkii markaan yaraa imaydhe ayay helay, yay ku dhicin ilmadu dhir abaastay isha sacabka mari, yah gudulow miyaan gooriya ayaan gaar kuu sasabi. Yah, heeseed marka la yidhahdo igu beer jacayl waa wada miid, yah, waa wada miid. Raggii maadigaa ka haray? Raggii ma adigaa ka haray? Ma lix baan la diraa, ma labaan ka cararaa, ma lugooyadii jacayl baan la liitaa? Yah, o ma lix baan ka cararaa, ma labaan la diriraa, ma lishaanka dheer baan dul saaraa, kalkaacayl ma laasimay. Ani saa kuma qaad markaan qaaday waxaa idhahdaa: ma labaan la diriraa, ma lix baan ka cararaa, ma lugooyadiisiyo jacayl baan la liitaa, ma leefaan cerkuu diray. Saasaan erada isu geliyaa, ma fahamte, Alxaaji Cabdirasaaq Kiko?
Su-aasha kale ee hadda soo socota waxay noqonaysaa, Daahiro, wariyayaasha hadda jira yaad wariyahaad ugu jeceshahay, is leedahay wariyahaasi waa top? Waa xagga dumarka aan ku horreysiinay, bal wariyahaas noo sheeg, ummadda u qish.
Wariyaasha hadda jira markaad ka hadlaysa arrimaha bulshada, waxa weeye laguma haysto, waa fanaanadii cambaxday, waa hobolada weyn, waa tii jeega waraysatay, waa England Saalax Cali Albulshaawi, England Show. Markaan ku hadlayno xagga arrimaha siyaasadda, gabar wax waraysata waxaan ugu jeclahay Xamdi Maxamed Kadi. Hal saac baa la qabanaya. Professor Axmed Ismaaciil Samataro kale iyo Cabdi Ismaaciil Samatar iyo nin professor oo PhD wataa la qabanaya. Hal saac baa la wareysanaya live, meel wax laga fiirimayo. Waa dee qof dadkii khatarta ahaa yaa soo loo wareysanaya. Marka xagga gabdhaha waxaan kaloo jeclahay markay soo gelayso waayahan malaha waa la aasay, gabadh leeda Caashe Ibraahim Aadan, Caashe Cuud. Saddexdaasba waa dad talent leh. Markii horena dee Hallaxanley waxay boos ka ciriirsatay, waa taqaanaa Nimca Sabri. Nimca Sabri, she was the best legend. Marka gabdhuhu adugu hadda saa idhe, viva lahava Hallaxanley.
Fifa lahafa Halaxanley Aldarwiishiya, gabadha darwiishada waa gabadhii jeega wareysatay ninkii madaxweyne Cumar Cabdirashiid baraadhaafiyey, gabadhii wareysatay wey. Dhinaca kuu soo hadhay, waxaa kuu soo hadhay Daahir Cali Sorta. Waxa lagu xataa inuu yahay macalinkii Iidlayare Ingiriiska baray, inkastoo Iidlayare waxa weeye maalin buu waxa weeye waxay jaban feer inuu yidhahda buu rabayo, rib buu yidhi, moogta ribtiyo rest in peace loo soo gaabiyey oo Allah u naxariista ayuu rib rib yidhahda. Marka su-aasha soo hadhay waxay tahay, Daahirow, marka xagga ragga yaas leedahay ninkan waa top, yaad leedahay wariyaha wariyaasha sanadka ee xagga ragga ee adigu taageerto, maadaama adigu wariye weyn oo suxufiya oo tahay general managerka Waaga Cusub Media, aabbaha saxaafadda Soomaaliyeed. Anugu horta aan ahaan xagga dadka saxaafadda lagaga daydo, mataqaanaa, waa waxa weye waa Donald Trump-ka saxaafadda. Haddaan isaga soo marin waxba kaama saaxiya, walaa maxkamad walaa waxba. Marka waxa weye adigaas leedahay.
Waayahay, Master Kikow, markaa wariye tiraahdo iska soo qaba ma aha. Wariye wardaadihiya ama barnaamij diyaariya oo caadi ah oo ka hadla heer caalami, mandaqada ka hadla, oo markuu sheekaynayo oo wax akhrinayo laxanka saara, waxaa leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Cashar Nadaara Alnadaariya. Weriye waxbaara ee soo bandhiga barnaamij ee aan dhegaysto ee igu qaatay ilaa hayga tegin baa la magaciisa. Weriye hayga tegin baa la magaciisa waxaa leedahaa Haaruun Macruuf. Markii oo wax soo dubarido Haaruun Macruuf, she is the best. Wax cid investigationka kula dagaalami karta ma leh. Weriye marka uu soo galo, weriye marka uu soo galo, ya weriye marka uu soo galo sports ka sheekeeya, Cabdulaahi Nuur Colombo nin la yidhaahdo ayaan ku jeclaa. Wuu la xamaynayaa oo markaasuu ku leeyahay qarni markay dhaqaaqdaa jirracay qaadaa woof caleeg uu ku leeyahay. Gabadha basketka ciyaaris lafteedu ku camirinaya. Markaasaa odayga la xilaa yidhi, gabadha alaabaheed maxaa ku tusiye wariyaha markay jalleecdo ya markay tiraahdo uu leeyahay ayay jirracay qaadaa. Marka ninkaasoo kale toob ahaa. Arrimaha bulshada markaan usoo laabto, dhinaca ka sheekaysa, Shiino Culi ugu jecla. Shiina waa aftahan, keligiis soo camirinaya, ma fahamti? Shiina is the best. Marka ragga marka loo fiiriyo, kow, labo, saddex, afar, waa sidaas: sportiska, arrimaha bulshada, investigationka, soo bandhigidda barnaamijyada tayada leh.
Marka halka su-aasha kale noo hadhay waxay tahay, majaajiilaystayaasha yaa daawataa ood ku madadaalootaa adigu ood Daahir Cali Sowhaan xiisaysaa? Bal ummadda u sheeg iyadana.
Waayahay, marka aanu ka hadlayna majaajiliste, Faynuus Sheekh Daahir xagga iska dhig, ciidaha ku murmaa baaba xagga ha taallo, ya xagga iska dhig, ma fahamte? Waxaa soo qaadataa Cabdi Maaxi Muunye aan siiyey, Faarax Murtiile, Faadumina, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa, Soran, he's the best. Waa majaajiliste balaayo ka dhacda wey. Ya wiilka la yidhaahdo Deeq Marooji miyaa leedahay? Burco ka soo gala, Deeq Marooji miyaa leedahay? Asagana waa siiyey Deeq Maroojiye. Midka gaaban, midka yar ee reer Burcoodka gaaban ee wax la jira ee saa u socda, Marqaan, Marqaan miyaa leedahay magaciisa? Marqaan. Ninkaas asagana he's the best. Ninkii abwaanka ah ee heesaha bedele reer Burcay meelahaas ka yimaaday waqooyi, maxay leedahay asagana? Ani ma ka saa'ir waqooyiga.
Cabdiraxmaan Helo.
Cabdiraxmaan Hello, he's the number one. Asagana aniga ragga aan ku raaxaysto ama dadka aan ku raaxaysto ee markay wax jilayaan aniga dhex gala ee aan ka helo say wax u mataqaanaa u garaacaan waa Deeq Maroojiye, Almarqaaniya, Cabdiraxmaan Hello, mataqaanaa Cabdiqani Isku filan ee Ilaahay kuma sama diiday ee yar kalente xildhibaanka beriga sheekada ku matalayay oo kalento ee xaggaas wey. Ninka la yidhaahdo Faarax Murtiile, ninka la yidhaahdo Cabdi Maaxi Muunye, ee Faynuus Sheekh Daahir, ee Faadumiina, marka ay wax jirayaan waa legend. Aniga kama hadlaa arrimahooda kale, laakiin waxaan ka hadlaa marka ay wax jirayaan, waa kaa.
Hal xabo waxa soo hadhay, mataqaanaa ragga muusiistayaasha ee muusiga tuma, maadaamood heese badan la xamaysay, heese badan adigu aad soo samaysay, bahda fanka iyo suugaanta aad ka maqan ood mikrofoonleyda kolba dhan ugu dhex jirtay. Daahir Cabdullahi Calaso, bal ummadda u sheeg muusiyaanka sanadka ee sanadka yana dhihina, macnaha ninka adiga aad xiisayso sanadka amba dee mid baan jeebada ku wataa kiisa ummadda u sheeg.
Muusikiistayaasha waxaa ugu jeclay Xasan Cujeer Cajami, Cabdiwahaab Cantar Naaji, Maxamed Siidi Karaama, Axmed Saalax waa tegey, isaga waa iska baxay, asaga waa dhaqaaqay baaba Cadceed Arido, raggaasba waa top. Wax tumista waa cajiib wey. Marka Cabdiwahaab Cantar Naaji, Xasan Cujeer, Arido, Cadceed, raggaasaa challenge ku jira, ma fahamte? Marka ninka la Xasan Cujeeri waa lesi da haysa abow da habeenkii o dhan ma seexanayo, malkimudu ka cabsanaa. Maxamed Karaama Sidi iyo Cabdiwahaab waxaa lagugu tumaa heesta dhanba 2 hours iyadoo kalaan haystaa Xasan Cujeer, laakiin 3 bila lagaa haysanaa. Marka yaa siiyaa Maxamed Karaama Sidi.
Barnaamijka waxa weeye barnaamijyo kaloo kulkulna waa soo wadnaa. Barnaamijka waraysiga waxa weeye qayb kaloo qaybta kasii kulna waa soo wadnaa. Kolley odayga waad ka dharagteen baan u malaynayaa. Su-aalo waxaa la weydiin jiray: dharka noocaad xidhataa, maxaad cuntaa, xageed ka soo toostaa, arkoo miyaad lindhanaan miyaad ku waxaas waxa la weydiin jiray. Su-aalaha dadku jeclaa o dhan kolley halkan iska wada dhex arkayaan, dadka jecleed oo dhan halkan iska wada dhex arkayaan. Tan intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, waa annaga oo idin leh.
Sidaasay nabadgeshda meesha geedaha maruxda ciyaarsiisay ha biqlaysoy.